Jirto five group meel uga fiican, hadday Maraykan tahay iyo hadday Canada tahay intaba. Anigu waxaan aaminsanahay Afrika inay uga fiican tahay xagga five group xaraysiga. Sidoo kale haa, kaarka waxaa ku helaysaa 3 bilood iyo 2 bilood gudaheeda, maxay ahayd, ilaa 2 bilood iyo bar. Nolosha, maxay ahayd, kaar ma helayaa, ma lii dhoofinaya, intaba waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, soo dhawaad meel kastoo aad joogtiin. Waa salaamintii. Waxaan rajeynayna caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo kuu tahayba wanaagsan. Waa muuqaal kale qurux badan iyo maalin kale qurux badan. Awalan horta intaana muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa inaa muuqaalka aad like ka ilaabin, subscribe-na inaa soo tiraa haddii aadan hore noola joogin. Haddii aad hore noo soo tirin, waa ku mahadsantahay subscribe-kaaga iyo wehelkaaga intaba. Waxaan rajeynaya inaad ugu caasjisi doonin waa ku jeclahay. Okay, muuqaalkeena u gudagalno. Waniyo caawa routine ma wado, muuqaal cusub waaye. Haddii maqashid waa muuqaal cusub. Okay, dad badan waxay igu soo wareeriyeen oo ilaa inta halkan imaaday, ilaa iyo maxay aheeday, ilaa hadda, ilaa maalinta halkan imid, waxaa laisoo weydiiyaa: "Hani, inaa imaadaa rabo." Su-aasha igu badbadatay midin sheegaa? Qofka marka u jawaabto, qofkan waa ka, qofkan waa ka. War waa jeclaa inaan idin jawaabo, aniga anaaba war badan oo iska su-aalaha jecel, laakiin niyo waa idin wallahi jawaabi waayaa. TikTok luuqaygu wuu buuxsamay. Waxaa lagu soo hayaa: "Hani, inaa meesha imaadaa raba abaayo, inaa information iga siisidaa rabaa." Ani dadka YouTube ma u diri karo marbo, ma dhihi karo soo fiiriya, soo fiiriya. Maalin kasta waan u qoraa: "Walaal, saasaa weeye, wakaa." Miyad ma war dhan oo 10 daqiiqa aniyo ama ka badan ama 20 daqiiqa ah miyaad qof u sharixi kartaa? Maya, qof ma sharixi kartid. Okay, horta maxay ahayday, caawa waxaan go'aanstay inaan muuqaalka soo sameeyo. Weliba markaa guryahan dambe usoo guuray, dadku waxay ku hayaan: "Hani, guryaha degtay qiimahooda noo soo sheeg, guryaha degtay waa ka helnay, guryaha degtay maxay ahayday bishii hore maxaa ugu degi weysay, magaalada maxaa u caynaysa, waa qurux badan tahay." Waxaasay dhahayeen, ma fahantay? Marka videoga wuxuu ku saabsan yahay su-aalihiina jawaabahooda, ma fahanteen? Caawan routinekeygii ma soo duubin. Okay, su-aalaha aan u guda galno. Su-aalaha horta ay soo weydiiseen waxaa kamid ah: nolosha waddanka nooga soo waran, guryaha degtay qiimahooda waa imisa, guriyaashii hore qiimahooda waa imisa, guriga ugu qaalisan iyo guriga ugu raqiisan iyo guriga ku xiga intaba noo soo sheeg, waxbarasho meesha ma leedahay, UN card ma la helaa, UN dadka ma kaxaysaa, haddii five group ku imaado ma la i wadayaa? Intaa iyo inkasii badan oo ilaaway, laakiin wixiin ilaaway haddii dib ka xasuusto waa inaga jawaabi doonaa. Haddiin xasuusana, falilaahi alxamdu, mar kale muuqaal kala soo sameeya. Okay, waxaan rabaa inaan maanta mid mid u kor istaago ama shay shay calaa shay shay maxay qiimahooda idin sheego. Waxaa laga yaabaa inay idin anfacaan. Hadda kahor markaa waddan jeclaan jiray inaan waddan u guuro, waxaan jeclaan jiray dadka fideoyadeeda oo kale soo sameeya oo dhahaa: "Shaygan intaana la gadaa, qiimihiisu waa intaa, guriga qiimihiisu intaas waay, bishiina intaas kaaga baxaysa." Adduunka Ilaah kuwaas u jeclaan jiray. Qabriga Ilaahay idiin nuuro, qiyaamaha maxay Ilaahay idiin gargaar, waa u ducayn jiray, aniguna iisoo duceeyo. Okay, muuqaalka jawaabihiinii ayaan hadda bilaabaya. Waxaan ka bilaabayaa nolosha wadanka. Nolosha wadanka hadda markaa si kala qaadi doonaa. Okay, horta waxaan ka bilaabayaa guryaha kiradooda. Guryaha kiradooda, guryaha normalka. Horta aniga guryaha hadda deganahay qaali waaye. Guryaha waxa weeyaan 350 meelahaas ah, ma fahanteen? Guriga marka aan hadda deganahay, guriga aan anigu hadda deganahay 320 meelahaas waaye. Okay, depositna mala dhigayo. Hadda kahor habeen dhaweyd video aan yani routine ahaa ayaan codka idiin soo dul saaray, laakiin sorry, qaybihii dambe oo dhan bilaa codod ka noqday. Waa aragteen aan umalaynaa, waa ka xumay, waan iniga raali gelinaya. Okay, guryaha aan aniga deganahay 320 meelahaas waaye. Okay, guryaha ku xiga oo aniga iga hooseeyo, macnaha ma sheegayo dabaq, level level, high, middle iyo sooma kala ahan. Guryaha kusii xiga, macnaha ka raqiisan kuwaan, 200, 250 waa lagu heliyaa. Kuwa kasii hooseeya oo anigu aan deganaan jiray, adigu u taqaaniteena, $100, $120, $150, $200. Okay, saas waaye. Guryaha waxaan u malaynaya inaa ka bogatiin. Okay, waxaa soo hartay, weli guryihii baa ku jirnaa, korontada iyo biyaha. Horta biyo waa free inta badan, korontaduna qaali ma ahanoo. Korontadii Kenya, anu Soomaaliya maba xasuusto, ma fahantiin? Korontada iyo ma bixin jiray Soomaaliyana ma kusoo dhawaan, mana kala gargaranayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa inuu Kenya aan xasuustaa, Itoobiyana waan xasuustaa, walow Etoobiya korontadeedu ay free ahayd, laakiin Kenya baan xasuustaa iyo Uganda intaba. Kenya korontadeeda tanaa ka raqiisan boqolkiiba maxaa dhahaa 50, tanaa ka raqiisan. Okay, waxaa la daartaa AC waaweyn, waxaa la daartaa fridge aan la demin, aan la demin, aan la demin. Maalinta la dhaqaya la demiya, okay, oo lagu ilaawo socketka. Haddii waa fahanteen maho? Nairobi la demin jiray, reeraha xitaa talaagada la qayb baan daaran jirin. Waxaan ku yiri, hadda miyaan ka hadli karaa? Hadda miyaan ka hadli karaa? Waa maya. Okay, kan waxaa samaysaa, AC yaa shidanaysaa, waxaa shidanaysaa, maxay ahayd, fridgeka, sidoo kale TV-ga ilmaha waa shidanaysaa. Intaasba bishii waxaa laga yaabaa in aad bixisid $18, $20. Okay, $25 waa dadka beled uga dhacday wax badan isticmaal. Laakiin anigu waxaan bixiyaa, guryahan maaha, kuwii hore waxaan bixin jiray $18, marna waxaan bixin jiray $12 bilba sida ay tahay, adoo weliba mashiin dharka ku dhaqaayo. Waa ogtihiin reer Kenya mashiin dharka uma dhaqanee, anti kabar waa la dhahay, ma fahanti? Oosha hunguwa ahayd maho. Okay, waa ilaabay Kenyaankii saan dadkan afkooda u jijibta aan rabay inaan barto, xoog ba ku bartaa markii luuqadaha, waa ilaabay. Intaas waa kaftan. Halkaa korontadii iyo biyihii iyo gurigii halkaasoo idiima dhigin. Horta caawa waxaan rabaa inaan si fiican u sharax. Halkaasoo idiima dhigin. Maxaa haray? Waxaa haray maciishadii, sida caanaha, raashinka iyo qudaarta. Waxaa rabaa aniga idiin sheegay, waa kala dhigdhigayaa idin. Aan ugu soo hormara qudaarta. Qudaarta hadday fruit tahay iyo haddii la karsada intaba ay tahay, waa raqiis, dhulkay taalaa. Waa raqiistaa, anaa idin iri, waa raqiis, dhulkay taalaa. Okay, waxaa ku xigta hilibka. Hilibku waa qaali, Ilaahay baana leh. Kiiladii $8, $10 waa la gadaa. Okay, Allahu mustacaan. Hilibkii arig iyo hilibka lo'dana kala qaalisan yihiin. Ariga in yar ka raqiisan, 10 rubi, 100 oo kale, 100 shilin oo kale Kenya ka hadlayaa, ama $1 oo kale kala raqiisan. $1 oo kale waxaa raqiis ah, maxay ahayd, lacagta maxaa hilibka lo'da. Okay, Allah mustacaan. Waxaa kaloo rabay inaan kuu sheego hilibkii iyo qudaarta halkaas waa inooma dhigin. Waxaa soo haray raashinkii. Raashinka waaba kan. Anu jikada ku duubayaa maanta, waa taagan jikada iyo fadhiga waa islame. Jikada waa kan, fadhiga waa kan. Okay, kan waxaa waaye, waa ujeedin maho? Maxaa damay? Kan waxaa waaye bur, kiilo weeye, kiilo bur ah, kiilo bur ah. Kiilada burka ah waxaa la gadaa, haddiin been sheegin, 100 iyo wax. Walaahi waa qaaliya. Adiga 100 oo kale iska dhig, 100 oo kale la gadaa, because waxaa la gadaa, mise 100 way ka yartahay? May, walaahi kama yara 100. Adigu 100 shilin weye. Adi $1 iska dheh, $1 waa la gadaa. Caanahana soo haray. Caanahan, caanaha ugu weyn oo waddanka laga isticmaalo, kuwa oo dareeraha ma sheeg, kuwa powderka ah baan sheegaya. Okay, powderka waa caanaha ugu weyn waddanka laga isticmaalo oo full creamka, oo dad waaweyn iyo dad yaryar intaba ay isticmaali karaan. Waxa weeyaan ayagana 100 rubi. 100 rubina waxay u dhigmataa $6, saan hore idigu sheegay. Okay, 100 rubi $6 waaye. Idinka saa u kala, anigu waa idiin wada sheegaya, idinka kala qaybsada. Aniguba beriga hore markii lacagaan aqoon ii sheego oo meesha raba inaan u guuro, akhwaan calculator aan soo qaadan jiray, waan kala change garan jiray. Okay, tanaa soo hartay. Tan maxaa waaye? Sonkor. Sonkorta waxaa waaye kiilo. Kiilada ayada burka iyo sonkorta isku qiimo, inkastoo 2 rubi ay burka 2 rubi ka raqiisan. Sonkorta waxaa la gadaa, maxay ahayd, isheeg, 17 rubi. Burkan waxaa la gadaa 14 rubi. Okay, inaa burka khaldan laga yaaba, 14 rubi aa la gadaa. Marka lacagtooda waxay noqonaysaa iska $1 iyo jajab, wax saasay noqonaysaa. Nolosheeda inay qaali in raqiis tahay xagga raashinka idinkaas soo sheegi doono. Okay, halkaa doolar waxaas idigu sheegi Soomaaliya inta igu badan dadka igu xiran waa Nairobi iyo Soomaaliya, dadka su-aalaha soo weydiiya. Okay, marka labadiina waa $1 waa gelinaysiin. Wareer Kenya oo 100 shilin, 100 shilin, ado 150 shilin, Wax sas weeye, 100 shilin ba iska dheh. Reer Soomaaliya oo hal hal dollar weeye. Okay, Allah mustacaan. Waxaa soo haray, waxaa rabay inaan ku shubo sokortii, burkii iyo caani, waa idiin sheegay sidaa weeye. Waxaa soo haray saliidda. Saliidda iyaduna waa soo qabanayso caawa. Wax kasta wax aan deynayo malaha. Caagadan waa saliid. Okay, saliidan waxaa la gaday, waxaa laga soo siiyey 28 rubi. Okay, waxaa laga soo siiyey 28 rubi. Haa, dua sembilan ay dhahaan. Xisaabtooda waa xisaab wax kala fikir loo akhriyo. Dua sembilan ay 28 rubi ayaa laga siiyey. Way ka qaalisan tahay kuwii hore, ma fahamtid? 200, 200 iyo wax weeye. Waa lacag 300 ku dhow Kenya shilin aan ka hadlayaa. Hal $2 iska dheh markaan doolarkan ku sheegayo. Okay, markaas burkii, bariiskana halka, wallahi bariiska ma garanay, because nin Suudaaniya ayaa bariiska ii keena, wuuna ii total gareeyaa. Bariiska ma sheegi karo inta la gado. Bariis waxay ayagu cunaan oo isku dhegan oo bariiskana ma garay. Ilmuhu markuu shumo la dhihi jiray liintiisa ayaa caloosha istaajiya, liinta bariiska hala siiyo, ma xasuusatiin la dhihi jiray? Bariiskaasoo kale ay u karsadaan oo isku dhegan oo gebigiisa xooshla oo jay oo biyo dhacaya haddaad kariso. Anagu karin aqoon, laakiin anagu ma cuno. Waxaan cunaa, haddaan Soomaali nahay, waxaan cunaa bariis oo maaragtaa nin Suudaani aan ka gadano oo basmatigeena caadiga ahaa ah. Ma fahanteen hadda? Okay, halkaas waxaan ku dhameeyay u malaynayaa waxyaabihii oo maaragtaa jikada, hadday qudaar ahaato iyo haddii bariis ahaato. Nolosha sidaas waaye. Marka total nolosha isku keenkeeno, qofkii anoo kale oo laba baby wato wuxuu ku noolaan karaa lacag $350 meelaha u dhigmato ilaa 400, ilaa guri kiradiisa markaa ku daro lacag 350, 300, adigu 350, 400 iska dheh. Okay, qofki dee suu qofku marba ku dhaqdhaqaalaystu iska leeyahay, ma fahanteen? Laakiin qofkii ilmo wato dee caana u gadanayo kolkaasoo caanaha bishii aan idiin sheegayo, bishii saddex jeer aan soo qaadaa ilmahayga, bishii saddex jeer aan soo qaadaa. Bishii waxay noqon saddex jeer markaan soo qaada imisa noqonaysa? Labadii jeer waa $12, $6 baa la gadaa, soo maha? 100 rubi $6 la gadaa. Okay, labadii jeer waxa uu soo qaadaa 12 iyo xabad ku dar 18. Ma fahanteen hadda? 18-kaasaa, ilma adeerayaal, aad bishii ilmahaaga siisan karto. Dee hadday laba yihiin, ha $18 bishii caanaha ku baxaysa. Okay, marka nolosha markaa fiiriyey, tii Kenya iyo tan same waaye, same, laakiin waxay ku kala qaalisan yihiin, tana waxay jaban tahay guriga iyo korontada tanaa jaban. Okay, guriga iyo korontada tanaa fiican oo jaban. Maxay ahayd, guryaha Kenyana ku qaalisan tahay, laakiin nolosha kale oo jikada iyo waxaas, nolosha caadiga ah waa isku mid baan dhihi karaa. Wallahi waa isku mid baan dhihi karaa, because am Kenya waan xasuustaa wax kasta intay saa ka markaan Kenya u bedelo money waa same, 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 same. Waxay ku kala duwan yihiin malaha. Okay, halkaas waxaan ku dhameynay sharaxaadii nolosha. Okay, 350 ilaa 400-na way kugu filan tahay. Ha ilaawi gabaray, anigana su'aal dambe hadday soo weydiisa beentay kama dili karay. Mar dhaweyd muuqaal baan dhameeyey oo duubay oo saan hadda wax u sharaxaya, ilma adeerayaal u sharaxa. Kabacdina meeluu ka baxay ma garan, meel ka baxay ma garan waayana, waxa iga damay microphoneka. Waa ka xumahay marka taas. Okay, Allah mustacaan calaa muuridiin. Waxaa rabay inaan idiin sheego UN taa soo hartay. Horta UN ta waxbarashada ka horeyso, walaal, ilmahaaga haddii markaa saa usoo gashid aad deganaasho u saartid, muuqaalka dheeraad waa boobsinaya, aad deganaashe saaratid ama fiisahaagu intaysa dhicin aad geysid iskuul ilmahaagu, iskuul Afghana helaysaa, Indonesian helaysaa, walow luuqadooda lagu barto oon la baran. Okay, dugsi quraan, dugsi Soomaali dhigtaa jiro oo magaalo Jubataada dhoo inuu kasoo guuray ah. Okay, laakiin meelahan kale community Indonesian waa ka helaysaa. Indonesianku inta badan, Allahu akbarta, ilmaha ma dhaafiyaan, jus camale quraankooda ay ku dhameeyaan. Okay, maxaa isoo haray? Maxaa isoo haray? Waxaa iisoo haray UN-tu ilmaha wax kuu bari mayso. Way jirtaa inay iskuula geyn jireen, laakiin hadda pause bay tiri. Marna pause sida ay dhahaysaa, marna open ay dhahaysaa. Okay, ma i fahanta? Hadda layskuma haleeyo ka wax laysku haleeyo Ma aha UN tu, laakiin adiga haddaa ama Afghanistan la aadaya ama Indonesian la aaday, ilmahaaga aad doonaysa inaad bartid fast, markaa saa u timaadid, sidoo kale doqomoomine oo UN ha ka daba ordine. Markaa saa u timaadid, intuusa dhicin sharcigaaga uusa dhicin, ilmahaaga waxbarashada toos u gee oo soo maaragta. Ma garanayo qiimaha wallahi waxbarashada, ma garanayo. Gabdho baa oo aan isnaqaana ilmahoodu dhigtaa, gabdhahaasaan kuusoo weydiin doonaa, haddii idiin soo weydiinaya, haddii jiraan dad ilma wata oo raba meesha, waa idin soo weydiinayaa. Commentiga igu soo qora, insha Allah. Okay, UN baan guda galaynaa. War UN haddaa rabtid inay adiga markaa imaadid ay ku wado, ugu yaraan waxaa meeshan joogi kartaa 11 sano, 12 sano, 10 sano, 9 sano, 8 sano, 7 sano, 6 sano, 5 sano xitaa waa ku bixi kartaa bay laga yaaba haddaad dadaashid oo futaxaydatid oo googarada waxaan kuri bartaa ku xiratid oo diraca iskaga horbixisid, adoo intaa laba dirac bay islaamada soo xirtaan bay mid tuuraan, markaas mid reebtaan. Iqabo, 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 ma garatay? Haddaad saas samaynaysid, gabarey, ilaa 5 sano waa laga yaabaa inaad ku baxdid oo nafti u keentid oo halkaa u cadaysid oo maalin kasta saa u hortaagantay oo wejigaaga wejigooda iskarhaan, way ku wadayaan, way iskaa dhaafinayaan. Inkastoo de hadda Trump yimidoo meelo kale inay ku qaataan meehee aadan Maraykanka hawa qabin, okay? Laakiin Australia iyo Canada iyo New Zealand baa furan, intaaba waa la aadaa, waana la geeyaa dadka, okay? Marka inta waa ku bixi kartaa. Weli de gabdhaha single momka ama faamiladoo kale waxaasan ka hadlaya, 7 sano, 6 sano, 8 sano, 5 sano de waa iska iri, laakiin ma aqaan, laga yaabo, laakiin 5 sano ma hubo, okay? 6 sano ugu yar baan umaleeyaa, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano meelaha waa ku bixi kartaa. Waxbarashadu waxaan ka wadaa, oo sorry, UN tu guri ma i siinaysaa? Meel ma i dejinaysaa? Ilmaha waxbarasho ma ii geynaysaa? UN tu meelna kuma dejinayso, gurina ma ku siinayso, kuna biili mayso. Laga yaabo haddii aad sheegatid oo aad keligaa tahay oo aad sheegatid saqiir, haa, guri waa lagu siin, meelna waa lagu dejin, biilna waa lagu siinaya, okay? Waa haddaad saqiir sheegatid, under age. Laakiin haddaad under age sheegano, daanoo kale tahay, ilmo wadatid oo soo shaqaystay, gurigii waxaas way bixin jirtay, laakiin hadda ma bixisa. Laga yaabo sanadka cusub inay isbedesho, laga yaabo inay sideedii hore kusoo noqoto, dadka ay guryaha waxa ka bixisa, laakiin dadka horeyba ka jaratayoo hadda meesha weji ma yaalo, okay? Caafimaada soo haray oo UN bixiso. UN caafimaad ma bixiso. Waxaa jiro meelo oo kaarkeeda aad ku tegi kartid oo la dhaho Boxmask oo kale oo iska clinic ah oo aad ku tegi kartid UN ta kaarkeeda, oo haddaa UN kaar wadatid lacag yar oo waxaad bixinaysaa, $3 camal oo kale meelahaasaa bixinaysaa, waana tegaysaa. $2, $3 meelahaasaa bixinaysaa, waa tegaysaa, okay? Daawadii waxaas free baa lagu soo siinayaa. Maxaa kaloo rabay? Ha, haddii aad Five Group kuu xareysan yahay oo aad doonaysid inaad Canada aadid ama Maraykan oo aad wadatid dee kaarkii Maraykan aad wadatid, kaarkii 2003, inkastoo Trump qabsaday dee hadeer, maxaa kuu sheegaa, meeshaa meel uga ka fiican malahan oo Five Group iyo waxaas laga xareysto. Kaarkan way ku siinayaan, kaarka way siinayaan, way soo weydiisaan kaarka. Aniga waxaa lagu siiyey one day. Waxaa laga yaabaa in adigana 2 bilood, 3 bilood lagu siiyo, because hadda way isbedeshay, sidii hore ma ahan. Kaarka waad helaysaa, waa lagu siin, laakiin 3 bilood ilaa 4 bilood ilaa 2 bilood iyo bar kaarka waa ku helaysaa. Ma fahanteen? Muuqaalka u dheeraaday, ma jecli muuqaal dheer, wuu igu dhib badan yahay marka edit garaynayo, okay? Maxaa rabay inaan ku sheego? Five Group haddii walaal lagu xareynayo waa meesha ugu fudud uguna fiican oo Five Group laga xareysto. Kaarkaagana waa lagu siin. Marka kaarka lagu siiyo kabacdi waxaa dhahaysaa qof i caawiyaan helay, refugee ha laga dhigo. Isla maalmahaasba refugee dhexdooda lagaa dhigayaa, kabacdina dacwadaada lagu furaya, kadibna sasad ku tegaysaa. Way ka fududahay Afrika haddii Five Group lagu xareynayo ama qofkuu soo dacwoonayo. Yurub ma laga aadaa? Dada soo yiri Yurub idinkaaba nooga dhow. Afrikaay, Yurub idinkaa nooga dhow. Halkan Yurub waxaa lagu tagaa $12, $11. Anagu sanadii 3000 iyo 40,000 ku tegi jirnay Yurub. Warniyo muuqaalka intiisa kusoo gabagabeeyey, wuuna dheeraaday. Waxaan rajeynayaa inaad bogoteen wax kasta oo si qurux badan oo faahfaahsan oo kaftan iyo qosol iyo damaashaad ku jira in lagu soo gudbiyey. Muuqaalkan mid lamidana Haddii aad u baahan tihiin, dib ayaan kasoo duubi doonaa. Weliba waxaa idiin soo duubi doonaa nolosha caadi anoo gadaya raashin, anoo Alfada ama supermarket kasoo adeegayo, oo shay kastii intaan ka bixiyo lacag aan dollar idigu sheegi doono intay goyso. Waan soo wadaa muuqaalada. Haddii aad u baahan tihiin muuqaalada iyo kuwa lamidaba, aan idiga arko like-ta, commentiyadiina. Soo kale haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir please, muuqaalkana like-ta ka ilaamina. Bye bye, waa idin jeclahay.